Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe iyo wafdi uu hogaaminaya maanta dalka dib ugu soo laabtay. Wafdigan ayaa muddo safar shaqo ugu maqnaa dalka Uganda, waxayna kulan la qaateen maxadka maareynta Uganda. Wafdigani gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda uu hogaaminaya ayaa ka koobnaa maayarada gobolada Berbera, Boorame, Laascaanood iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Ugu horeyntii waxaa halkaasi warfidiyeenada kula hadlay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe oo ka warbixiyey safarkoodaasi iyo ujeedadu daarnaa.
Waxaanu maanta soo gaadhnay dalkii nagu soo nabad celiyey, annagoo ka soo noqonnay safar 8 cisho qaatay oonu ku tagnay dalka Uganda. Safarkaas oo xubnaha wafdigu ay u tageen inay u kuur galaan sida u suurtogasane loo dhisi karayo maxadka tababarka shaqaalaha dowladda ee dowladaha hoose khaasatan. Hawshaasaanu u tagnay, si fiican bay noogu qabsoontay. Waxaa sidoo kale aanu la kulannay madaxweynaha walaalkii oo isaguna na soo dhaweynin halka mar hore yimiya, oo runtii isaguna warbixin wanaagsan naga siiyey inaanu xidhiir wanaagsan la yeelanay dalka Uganda iyo inay martiqaad u soo fidinayaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloona la kulannay ganacsada waaweyn xubno ka mid ah oo ay ka mid tahay Amane Xirsi, iyo sidoo kale jaaliyadda Somaliland ee dalka Uganda oo si gobonnimo lehoo milgale noogu soo dhoweeyey, sooriyo noogu sameeyey, aanu xog waraysanay, islaam xaadhanay, xaaladda dalka uga warrannay, iyaguna runtii warbixin badan naga siiyey xaaladda ay ku eedan yihiin iyo noloshooda iyo dalkay joogaan siduu xaalkiisu yahay. Runtii wuxuu ahaa guul buu kusoo dhammaaday. Waxaananu rajaynaynaa biidni illaahi tacaalaha ayaamaha soo socda iyo bilaha soo socda in maxadka shaqaalaha dowladaha hoose noqdo mid u tamariya sida maxadka shaqaalaha dowladda, howlgala, qayb laxaadle ka qaata tayeynta shaqaalaha dowladaha hoose. Waxaan u mahad celinayaa xubnaha dhammaan wafdiga halkan maraya oo runtii rag qiimo leh oo kaalin lama ilaawaana ka qaatay aarahisweydaarsigii iyo doodii aanu la yeelanaynay maxadka Uganda Management Institute oo hawsha nala daadihinaya biidni illahi tacaala, isagoonu heshiis iskaashi soo wada gallay oo soo kala.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gire, telefishinka Sahan, Hargeysa.